Barnaamijkan kaabista ardayga oo loogu talagalay ardayda dhowaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga oo si rasmiya uga bilaabmay xarunta jaamacadda Frantz Fanon, waxaa daahfurkiisii ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadda Frantz Fanon iyo maamulka imtixaanaadka iyo waxbarashada gobolka Maroodijeex. Ugu horreynna maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon ayaa sharax guud ka bixiyey faa'iidada barnaamijkan kaabista u yeelanaya ardayda.
Jaamacad ahaan runtii waxa aanu diyaarinay in ka badan 12 macalin oo macalimiinta aadka ay ardaydu u jecel yihiin ee dhiga inta badan maadooyinkan sayniska iyo Englishka. Macalimiintaasu barnaamijkaas waxay ka kabi doonaan ardayda in muddo ah oo 1da Ramadaan ilaa 20ka Ramadaan ah. Waxay siin doonaan barnaamij, waxay siin doonaan insha Allah courseskaas, waxay ka caawin doonaan ardayda in ay imtixaanaadkii hore ee la galay inay kala shaqeeyaan, inay muxuu ahaa u tilmaamaan meelaha imtixaanku ka iman karo, in chapterska ugu muhiimsan ee maado walba inay muxuu ahaa ay u dhigaan oo ay ugu celiyaan revision ahaan. Runtii programkaas waa program jaamacaddu ay kharashaad badan iyo lacago badan ku bixinayso, isla markaana ay ardayda u diyaarisay goobo nadaafad wanaagsan, qalabkii wax lagu baranayo dhan u dhammaystiran yihiin iyo dhammaan agabkii waxbarashada oo dhan. Ujeedka ugu weynina waxa weeyaan in dee wasaarad ahaan aanu kala shaqeyno bal in ardaydaasu ay imtixaanaadka ku guuleystaan haddii ay beedmo.
Waxaan keliya aanu ku darayaa uun ardaydaas fariin aan u dirayo oon leeyahay, maaha oo keliya muddo kooban. Jaamacadda Frantz Fanon founderkeyga Dr. Bulxan waxyaabuhu waddanka u yimid waxaa ka mid ah inuu waddanka contribute gareeyo oo waddanka wax ka qabto. Jaamacadduna visionkiisun bay ka turjumaysaa. Marka bishan oo keliya kuma koobnin, siduu Cabdisamed sheegay, waqtigun baanu arrange garaynaynaa intii macquulka ah ee ardayda la caawin karo, ama online ha lagu caawiyo ama ha lagu caawiyo muxuu ahaa macallimiin gaaroo loo qabto. Hawshaa waa wadaynaa, wixii aanu ka qaban karayna ee mas-uuliyadeyda ah ka jaamacad ahaan waan qabanaynaa. Jaamacaddu dee waa qeyb ka mida muxuu ahaa pillarska jaamacaddu ka taagan tahay, qeyb ka mid ay tahay community serviceska. Marka waajibaadkaygu baan qabanaynaa, jaamacadduna way ka qayb qaadanaysaa dhalintaa soo baxaysa iminka inay qaadato. Marka waxaan leeyahay ardayda aan ku wargelinaynaa, campusku wuxuu ku yaalaa centerka magaalada. Waan ugu soo dhaweynay ardayda inay meel walba kasoo gaarayaan. Macallimiintii ugu wanaagsanayd aanu soo xulnay, shaqadii ugu wanaagsanaydna iyagu u qabanayaan, inay markaa ka faa'iidaystaan waqtigaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa labadooduba soo dhoweeyey barnaamijkan kaabista ardayga, iyagoo ku bogaadiyey jaamacadda Frantz Fanon dadaalka ay muujisay.
Annagu waanu ku faraxsannahay jaamacaddii wax la qabanaysa ardayda, tay doontaba ha noqoto, wax u kordhinaysa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in wixii loo kordhin karo aqoontooda, ama aqoon guud ha noqoto ama tii ay qaadanayeenba ha noqotee, waktigaa ay ugu tabaruceen jaamacaddu way ku mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaan leenahay ciddii jaanis u haysa, meeshu ardaydu way badan tahay, populationka ardaydu caasimaddu wuu badan yahay, 8,000 oo arday meelaha weeyi. Tii wax ka qayb ka qaadanaysaba waa soo dhaweynaynaa.
Intaa marka laga tago, waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo kulankan ballaaran ee uu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu, oo halkan la isugu yeedhay jaamacaddii iyo xafiiskii imtixaanaadka iyo ka gobol ahaan gobolka Maroodijeex, oo runtii nasiib u helay maanta in ay jaamacaddaasi ay bixiso deeqdan waxbarasho ee kabista ardayda ah. Runtii waa waxbarashada kobcinteedii, waana runtii himiladii iyo higsigii ay hiigsanayeen wasiirka iyo wasiiru dowluhu wasaaradda waxbarashadu, oo beryahanba ay ugu jireen howlahaasi in ay meel kasta oo ay la gasho ay sidii ay ardayda kor ugu qaadi lahayn waxbarashadooda ay galaan. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa, si fiican oo qurux badan ayaa maanta aynu u gorfaynay. Waxaanan kula talinayaa ardayda gobolka Maroodijeex in ay ka faa'iidaystaan foomfoorada ahi.
Inay ka faa'iidaystaan jaaniskaa la siiyey.
Gabagabadiina, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan kaabista ardayda, isagoo jaamacaddana ku hambeliyeeyey dadaalka ay wado. Barnaamijka ayaa si rasmiya uga socdaa xarunta jaamacadda Frantz Fanon, kaasoo ardaydu ay isu diiwaan gelinayso sida ay waxbarashadan bilaashka uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waana idinka mahad celinaynaa ololihii diyaargarowga imtixaanaadka dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee maxaa yeelay wasaaraddu ay dooneysay inay u diyaargarowdo ka hor 3 bilood ama 4 biloodba, intaan ardaydu kadis uuna imtixaanku uu ku noqon ee uuna ardaydu ayna dee ka nixin, waalidkuna sidoo kale aanu ka nixin ilmihiisiiyo intaasoo dhan wax soo dhiganaya oo ka hadhay waxbarashadiisii. Arrinkan aad runtii ololahan wadnay jawaabtiisa in ka mid ah ayaad soo bixiseen, waana ku mahadsantihiin. Sida inoo sheegeen, waxay noo diyaariyeen macallimiintii loogu jeclaa ee maxaa yeelay dee la islahaa macalinkaasaa kaa saaraya form fourka, waana ku mahadsan yihiin. Jaamacadda mar kale waa uga mahad celinayaa. Jaamacadaha kalena waa ugu baaqanaa inay dadaalkan oo kale sameeyaan. Sida ay sheegeen madaxda jaamacadduna, dee iyagaaba dib kabkani maaha oo keliya in macallimiintii loo yeedhay, dee meesha macaa kharash baa yimid oo maxaa ahayday ay ka wasaarad ahaan hawl anagu aanu qaban layn ayay naga furteen, wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.